Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobo kookooban oo muhiim ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Kadib munaasabaddii maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya, dhaqanka iyo sidoo kale salaadiinta kaleba, waxaa ka soo baxa fariimo waaweyn. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi wuxuu ku dhawaaqay dhowaan inuu cadday doono mowqifkiisa arrimaha Soomaaliya kadib muddo uu ka aamusnaa siyaasadda. Maxay tahay haddaba sababtu dhawaqaasi? Muxuu ula jeeda Cabdi Xaashi? Warar kala duwan iyo fasiraado kala duwan oo loo sameeyo doodiisa iyo mowqifkayga ayaan cadday doonaa, macnaheeda ku duugan ayaan dul istaagayaa, xilli dadka qaar ay ku doodayaan Cabdi Xaashi dhowaan inuu doonayo inuu ka dega magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay go'aano culus kuna adkeeyey odayaasha dhaqanku inuu isku keeni doono. Waxaa jira war suuqa ku jira oo sheegaya maadaama mucaaradku ay diideen doorasho qof iyo coda, tii dadbaneed ee 2022na dood xooggan laga muujiyey, in dib loogu laabto 135tii oday dhaqan ee Soomaaliya ee soo xuli jiray baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay ama waxay faahfaahisay inay xirayso Baabalmandab, xilli dhowaan safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya uu ku dhawaaqay in albaabada la isugu dhafa doono. Warar kala duwan oo sheegaya in dowladda dhexda Soomaaliya warkaasi ka soo fuulay culays weyn, mowqifkeedana caddaysa hadda. Iyo markabkii shidaalka qodayay ee lagu magacaabay Jerry Bay oo markaan bilaabo qodista ceelkii ugu horreey curadwan ee xeebaha Soomaaliya, taasoo qorshuhu yahay in dhowaan lagu dhawaaqa natiijooyinka gunta hoose loogu tegayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habe wanaagsan. Waa 25-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib munaasabad culus oo sidan warkeena hore baan ku sheegnay ay ka qayb galeen hoggaanka sare dalka iyo dhaqanka Soomaaliyeed inta ugu badan, laguna qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka hadlay hoggaanka dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago fariimihii aba qodobada ay ka jeediyeen kulanka iyo sidoo kale qodobada laga diiwaan geliyey. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku saabsan bilowga dhaqanka iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday. Laakiin khudbadiisa waxaa ku jira qodob weyn oo marka la qeexo dhinacyo kala duwan loo fasiri karo marka loo eego fariintiisa iyo sidoo kale ujeedooyinka uu ka lahayba. Inkastoo uu ku lamaanay qodobkaas "waan xanuunsaday", laakiin dhanka kale marka la eego waxaa ku jira kelmad uu ku dooday oo ku saabsan dhowaan waxaan cadday doonaa mowqifkayga siyaasadda, waxaan ka qaybgeli doonaa kulamada, fikirkaygaan dhiiban doonaa, taasoo loo fasiray waxaan markaasi samay doonaa waxaan ka aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Dad kale waxay u fasireen warkii Cabdi Xaashi inuu ula jeeday maadaama aan siyaasadda ku soo laabto xanuunsanaa, markaan go'aanka doorashada iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ayaa go'aanka gaaraya oo aragtiyada ku daraya. Waa su'aal weyn oo la isweydiinayo. Aan bal marka hore kelmadiisa dib u daawan.
Fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn, inaan ka shaqayno. Maanta marka hore sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan Lagu caleemo saarayo ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi. Arrintani maanta waxay leedahay astaan gaar ah, oo astaantaate haddaad tidhaahnada maxay tahay? Midnimo ayay astaanteed tahay. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, anigu cimriganan jiro ma aan arag mana maqal ugaas ama garaad ama suldaan ama wabar ama magac og doona ha lahaadee, shirkan oo kale oy Soomaali oo dhammi isugu timaaddo oo aan arkaynay maanta inay xataa yacni salaadiin iyo ugaasyo iyo garaado ka yimaadeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ooy u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaan soo qaadanayaa ereygu hadda prime ministerku lahaa 60kii wixii ka horreeyey, dhaqankeennu iyo dowladdeennu ma waxay isu noqdeen laba isdiidan? Waa maxay farqi? Hal eray baan rabaa halkaa inaan ka idhaaho. Waxaan filayaa 56dii inay ahayd, sida taariikhda ama sheekada lagu sheegayo, laba beelood oo Soomaali ah. Horta ogaada, Soomaali waa walaalo, waxay isdoorisa ma leh, way iswada dhaleen, waa abti iyo adeer, sodog iyo seedi, abti, ilma abti, ilma habreed, habari, yacni waxa weeye dad la kala sooci kara ma aha. Markaa laakiin maxaa jiray? Beeluhu way iskhilaafi jireen. Waxa dhacday marka beeli inay waxayna geelaa la kala qaadi jiray, beeli inay soo duushay oy geel qaaddo, laakiin ay laba nin kaga dhintaan. Dabcan waa dad isdhalay, waa dad walaala ah, waa dadan waxba kolka waxoogaa kolka sidaa laysu galo waa laysu iman jiray. Wuxuuna ahaa dhaqanka Soomaalidu dhaqankii ay ku xallin jirtay dhibaatadeeda. Markii laysu yimid waxay ahayd beelsha waxa u hadli jiray ama ugaas ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ninku doona ha ahaado, laakiin qof aftahama, waxgarada oo gar yaqaana. Marka kii geela, qoladii geela laga qaaday ayaa hadalkii bilowday, wuxuuna kii uu garramayey ku bilaabay gabay. Wuxuu yidhi: rag ninkaan gob ahayni wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodirey idin raacday ku godeeyey Wajaale, gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabaye xaajadii garab tiilay een u geystay naftaada adna iiga garow. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroydun hesheen iyomaad golbideen buuri. Dhinaca kale odaygii wuxuu yidhi: gabaygaa gabay lagaga jawaabi maayo, geelii waa celis, guurtidiidana adaa lagaa rabaa. Kolkaa muxuu noqday geelii? Magtii labadii nin in lagu bixiyo, hadday wax ka soo hadheenna inay kaxaysa. War Soomaaliya horta taasay ahayd, dhaqanka Soomaaliduna kaasuu ahaa. Dawlaynu qaadannay, dawlo sharci bay ku dhaqantaa.
Sharci bay ku dhaqantaa. Innagu markaa sharcigii maba danayno, dowlana waynu nahay. Horta halka mushkiladu jirtaa badtaas weeye, meel kaloo ay jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay anigu maanta kollay muddo dheer aan iska jiradayoo dadweynaha waan ka maqnaa, laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya shirarkaan imanaya fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn, inaan ka shaqayno. Ugaas, waxaan ku leeyahay Ilaah ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii isu keeni lahaa dhibaatadan ay ku jirto. Adiga iyo dabcan waxa weeye keligaa ma aha, qof keligiihi wuxuu qaban karaa ma jiro. Kolkaa adiga iyo ugaasyada kaliya, salaadiinta kaliya oo sidan isugu soo biira, sidan aad maanta u fadhidaan oo kale ee isugu keentay beesha Murursadana, waxaan leeyahay anigu xaggaa galbeedka waxaan ku aqaanay Karanle, Karanleaan ku aqaanay anigu. Walaa halkan waxaan ugu imid Murursade. Ma laba magacoo, ma laba magacoo kala laba ah mise waa dee kaweyn baa Karanle, kaweyn baa abaa filaya leesh Axmed Gurey baa Karanle ahaa oo haddaan ku baranay taariikhda aan ku baranay, ya taariikhda aan ku baranay oo ay jirtay nimankii laba boqor oo isdhalay buu labadaba la dagaalamay, laakiin Bortugiiska dilay isaga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa maanta kolley siyaasad lagama hadlaynin, kolka ma rabo maanta siyaasad inaan ka hadlee, siyaasad waa ii dambayn doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo hoga tusaaleeyey meelo kala duwan, haddana waxaa ku jira qodob ku saabsan laga bilaabo maanta fikirkaygan caddaynaya. Waa hagaag, intaasi u dhaafi maayo. Dhinaca kale aynu eegno, maadaama kulanka maanta waa kulan weyn, layskuna wada arkay, gacantana laysku salaamay inta badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan ka qayb galay ayaa dhankiisa ka jeeday khudbado kooban oo muhiim ah, hambalyo iyo sidoo kale bogaadin uu u diray ugaaska la caleemasaare. Kadib madaxweyne ayaa ku dhawaaqay inuu qaadanayo fariimaha dhaqanka ee ku saabsan in la isugu yeero kulan. Intaan doodiisa eegin qodobkiisa ku saabsan arrintaas aan ka hormariyo. Dhowaan warar aan helnay oo warbaahinteenu ay ka soo xigatay ila madax bannaan oo sugana loo qaateena waxay xaqiijiyeen haddii laysku afgara waayo doorashooyinka hadda socday qof iyo codka, mucaaradkuna iyo maamulada qaarna ay markaasi ka hor yimaadaan, tii horena ay dureen qaabka loo xulay baarlamaanka hadda jooga loo soo xulay iyo saameyntii maamul goboleedyada, in la sameeyo wax ka duwan taas oo opshinada u qoran dowladda dhexe Soomaaliya ay qayb ka tahay in dib loogu laabto 135-tii oday dhaqan ee soo xuli jiray baarlamaanka Soomaaliya hadda ka hor soo xulay hal doorasho. Taas ayaa la sheegay inay suurtagal ka dhigayso in dowladdu ay doonayso. Sababtana waxaa lagu sheegay inay jiraan yacni astaamo taas muujinaya. Dadka qaar waxay ku doodayaan haddii mucaaradka Muqdisho Madaxweyne Xasan ay ka heshiiyaan doorashada, ma aqbali doonaan maamulada sida Jubbaland iyo Puntland oo hadda ka soo horjeeda qorshaha doorashada? Waa su-aal kaloo weyn. Dabcan madasha maanta ay kulmisay inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhaqan iyo sidoo kale dalalka diriska ahba Soomaalida ku dhaqan, sida Soomaalida Etoobiya, Iyo sidoo kale kuwa kaleba. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay ama fariimihii la soo jeeday waxaa ku jiray in dib u heshiisiin la sameeyo, in gogol la dhigo, in la isku yimaado, in laga doodo aragtida dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee colaaduhu kala irdheeyeen. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu yidhi:
Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysaa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay, waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddii alla yidhaah. Waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii alla yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo muxuu ahaay halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haysataa la yidhaha.
Muuqaalkaasina waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay markaasi Qodobkaas ku saabsan mowqifka iyo sidoo kale sida laga yeelayo dhaqanka iyo sidoo kale dowladnimada sida la isku waafajinayo. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Kadib markii dhowaan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Warfaa uu ku dhawaaqay optionada u yaala dowladda dhexe Soomaaliya inuu ku jiro qodob dhigaya ee in la xiro marinka Baabilmandab. Sidan xogta ku hayn, arrintaasi culays ayay kala kulantay dowladda dhexe Soomaaliya. Ugu dambayna waxay ku qasbanaatay inay beeniso warkaas oo ay caddayso guud ahaanba. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ugu dambeyn hadlay oo ku dhawaaqay in warkaasi uusan jirin guud ahaanba, marinkaasna aan la xiri doonin, iyadoo sababta lagu sheegay culays dowladda dhexe Soomaaliya ka soo fuulay dhinacyo waaweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn sida saxda ah, fasiraado qaldan laga bixiyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ayaana la hadlay warbaahinta, waxayna xaqiijiyeen inaysan waxba kala socon go-aankan, wareegto ama amar markaasi ku saabsan arrintaasna uusan jirin guud ahaanba. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen inaysan jirin hay-ad federaal ah oo ku dhawaaqday mamnuucidda aba soo saartay habraacyo howlgal lagu xadidayo maraakiibta lala xiriirinayo Israa'iil ee maraya marinka Baabalmandab. Warbaahinta dowladda Iiraan iyo sidoo kale xarumo warbaahineed oo fadhigoodu Yemen ayaana ahaa kuwii ugu horreeyey oo baahiyey wararkan, iyagoo ku andacooday in Soomaaliya ay xirayso ama xirtaba marinka Baabalmandab ee si ay uga aarsato aqoonsiga Israa'iil ay siisay markaasi ee Somaliland. Danjiraha dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Danjira Cabdulaahi Warfaa, ayaa jeediye hadallo dhaliya doodo iyo sidoo kale sheegashooyin kala duwan, isagoo ka digay in faragelintii shisheeye ee madax bannaanida Soomaaliya ay yeelan karta cawaaqib xumo oo ay ku jiraan xanibaado suurtagal la xidhiidha marinada istaraatiijiga badda, waa siduu ku dooda isagu. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in hadallada Warfaa ay ahaayeen digniin siyaasadeed oo ku aadan difaaca wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, balse aysan ku jirin ku dhawaaqis rasmiya oo go'doomin bulshada, waa go'doomin markaasi ee Badda Cas, gaar ahaan aagga Baabalmandab oo kulaala marinka Badda Cas, taasoo la aaminsan yahay in si kale loo fasiray fariintaas, waa siday xaqiijiyeen warbixinno iyo sidoo kale warar ka yimid dhinaca ee markaasi xafiiska madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaarahaba. Ugu dambeyntii, markabkii qodayay shidaalka Soomaaliya ayaa howlgalay, bilaabana qodista shaqadiisa, iyadoo amnigiisa ay sugayaan maraakiibta dagaalka Turkiga ee waaweyn, sida markabka lagu magacaabo ee Korkut, ee Altan markabka lagu magacaabo iyo sidoo kale Sanjar, kuwaasoo maraakiib dagaal oo Turkiga uu leeyahay. Markabkan ayaa hadda ku guda jira soo saarista qorshahaas iyo sidoo kale ee in gunta hoose badda la gaaro, dabadeedna lasoo saaro batroolka Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.